Madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay. Aniga ku taageeray in dastuurka SSC la sameeyo. Qof kasta oo SSC na waa inuu garab istaagaa dastuurka, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, aqoon-yahan ha noqdo, siyaasi ha noqdo, reer miyi ha noqdo, baadiye ha joogo, miyi ha joogo, waa inuu taageeraa dastuurka uu Firdhiye dhammaystirayo. Waa in la garab istaagaa. Waa inuu dastuurkayagu qeexaa xadkayaga iyo dowladnimadayada iyo jiritaankayaga. Waa inuu dastuurku qeexaa si aanu beesha caalamka iyo dunida iyo international communityga wax ula qaybsanno. Wax fahma dadkiinan maskaxdu taagan tahaye qabiilada ku sasane meel walba yaacaya ee wax Harti la yidhahdo ma jiraan. Harti oday beri hore dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, awooyuu ahaa, wuu geeriyooday. Qabiilo badan baa laysku dhahaa. Sidaa sideed habrood Isaaq u yihiin bay sideed odayaal Hartiga u haayeen. Nin walba meel buu aaday, nin ninka mas-uula male, nin nin dusha ku sita male. Harti wax la yidhahdo dambe xitaa waa dambe ma maqli doontaan. Waa la kala degay. Warsangeli baa hadda dego, halkaa u degay. Dhulbahantaa beri hore degay, Leelkasaa Dashiishlaa degaya, Majeerteen baa degaya, Majeerteenkaa sii kala degaya. Waxaana waa iska waa wadda weeyaan, waa jaranjar. Italiyaan wuxuu dhahaa iskaala iskaala, waa lasoo hoobanaya. Marka wixii ku calaf calaf ku qaatay hartinimadii hore ku macaashay, ducaanu ugu darnay, laakiin filinkaa waa gubtay, ey waa gubay. Marka waa in la fahmo dowladnimada. Waa maxay dowladnimo? Mar labaad baan idinku celinaya. Waa maxay dastuur? Xitaa dastuurka macnihiisa ma taqaanaan. Dad badan oo meelaha islaamo waaweyn waxaan ujeeday oo SSC iyo waxa ay ka hadlayaan baan garanayn. War wax bartana xaalad idinku dhacday noqoto. Dastuurku waa hagaha dowladnimada. Marka SSC inay dastuur yeelata waa muqadis weeyaan. Dastuurku waa shareecada Islaamka marka lagu saleeyo, waa muwaadinka xaq wuxuu ugu leeyahay dowladnimada. Dastuurku waxa weeye, Soomaaliya waxaa laga yaabaa in qof iyo cod iyo doorasho loo dareero, siduu hadda Xasan wado. Xasan ma rabo inuu meesha ka kaco. Siyaasi la tartami karo oo hadda joogo oo meesha ka ridan karaana ma jiro. Siyaasiyiinta kale waa isku wada mashquulsan yihiin, nin walba tiisi haysata. Marka ninkani baarlamaankani waa gatay, cid walba waa haystaa, gacantiisa Xasan ku jirta. Ninka Xasan la tartamaya oo le Xasan baa la tartamaya, dee waa ninaan habeen jirin ama siyaasadda la soconin. Xasan xitaa Etoobiya dhiil weyn buu la soo galay in lala ilaaliyo dalka, in ciidamada extra loogu soo daro ATMIS. Anigu dadku siyaasadda dibadda wax badan ma oga. Marka waxaan ka wadaa inay SSC waa maxay dastuur? Af Soomaali baan ku qeexaya. Dastuur waa heshiisiin bulsho. Soomaalida waan arkay islaamahan TikTok joogay, odayaashan TikTok, dad wax bartayba ma xitaa waxba ma akhriyaan. Haddaa maanta weydiiso tiraa Soomaaliya meeqa xeebood bay leedahay, Soomaaliya meeqa dekedood bay leedahay, Soomaaliya maxay khayr caan ku tahay, Soomaaliya xadkeedu waa xagge, Soomaaliya waa imse kiilo meel isku weera, qof garanaya male. Soomaaliya rir cas, Soomaaliya bad cas male. Maalin walba Soomaaliya waxa lagu soo celiyaa rir cas bay leedahay, rir cas. Bal meesha Soomaaliya badda cas ku leedahay, rir cas hoos igu soo qor. Waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxbay dhegaystaan, horta waxba ma akhriyaan. Qofka Soomaaliga ah xitaa hadduu mutacallim yahay oo buugga hortiisa yaallo, waxba ma akhriyo. Soomaalidu waxay yidhahdaan maxaa la yiri? Reer hebelow ma barideen? Haa. Saaka seetiin? Waa fiicannahay. Maxaa lagu bariyey? Nabadaa lagu bariyey. See la yahay? See la yahay? Soomaalidu waa dad wax dhegaysta weeyaan. Maxaa la yiri bay ku hadlaan. Subaxii qofka Soomaaliga markuu soo kaco, maxaa la yiri buu yidhahdaa. Laakiin qofka ajaanibka markuu soo kaco, boostadiisu fiiriyaa, waraaqaha kusoo dhaco eegaa, TV-gu tagaa, akhbaar caalamku dhegaystaa. Marka waa different bay kala nahay. Afrikaanku dad wax dheg, weliba Soomaalidu waa Soomaalida keliya. Soomaalida maxaa la yiri bay yidhahdaan. Waa markaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay u baahan yihiin training iyo dib dowladda in loogu celiyo. Marka qaar baaba dastuurka wax la cuno u yaqaanaba. Soomaalida qaar baaba dastuurka wax la cuno u yaqaan. Marka dastuur haddaa maqashid, waa system dowladnimo weeyaan, waa hagaha qofka muwaadilka wuxuu xaq u leeyahay. Soomaalida waxay tirahdaa dimuqraadiyad baan nahay, cod baan codad baan. Dimuqraadiyadnimadu noocma hadda waa Puntland waxaa laga bilaabay qof iyo cod. Saddex nin oo ilmaadeer is daba socday. Qolabaa tahay reer hebel, ando qolabaa tahay reer hebel, maxaa u socotaa? Xusbi hebel, mideeye kan. Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway freedom speechkii? Aaway libaqtee igalateegii? Isaaq waxay dhahaan waxaanu nahay dimuqraadiyadoo cod qof iyo doorashaan gaarin. Waa saddex nin oo ilmaadeera. Eg, dimuqraadiyaddu noocaa maahan. Dimuqraadiyaddu waa dad kala jara, waa dad kala dhaqana, waa dad kala diin ah, xitaa oo ku midoobay connection waxa la yidhahdo midayn.
Faransiiska waxaa lagu dhahaa cof eso liberté, égalité, égalité, adiga xor ah, xornimada, dimuqraadiyadda iyo horumarka. Ama haddii af Ingiriiska ku sheegay freedom speech, inaad xor noqoto, codkaaga ku ciilbaxdo. Macnaheeda waxa weeye adoo gurigaaga jooga, maayirka magaaladaada jooga inaad adigu soo dooran kartid. Laakiin Soomaalida waxay ku leeyihin, mataqaanaa, freedom speech baa la gaadhay, qof iyo cod baa la gaadhay, xornimaa la gaadhay, saddex xusbi oo Isaaqa isdaba socda, saddex xusbi, saddex nin oo Majeerteena ilmaadeera, wadani baan nahay, maxaa mideeyaan nahay. No, no, it's wrong, khalad. Waxaas freedom speech maaha, waxaas xornimo maahan, waxaasi waa weli waxaa jirta cadaalad ma jirto, maxkamad sare male. Soomaaliya waa meesha keliya maxkamad sare lahayn oo cadaalad dadka u garsoorta. Soomaaliya garsoorkeedu waa qoriga, qorigaa lagu kala baxaa. Dee Muuse Suudiyo waa kala Xamar. Garsoorka Soomaaliya waa ka baarlamaanka gudihii aqalka sare ka dhex lahaa. Marka Soomaaliya ma dhowaa oo xornimo iyo dowladnimo 50 years dambey ku qaadanaysaa, laakiin waxaan usoo noqonaya, at least wax la-aan bay dhaantaa. Dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa. Marka waxaan leeyahay SSC inay dastuur qorato shareecada Islaamka ku salaysan, muwaadinka SSC xaq u leeyahay, juqraafigiisu qeexayo, deegaankiisu qeexayo, waa muqadis weeyaan. Waa in lagu taageero madaxweynaha in dastuurka uu dhammaystiro oo nimanka qoraya ee sharci dejiyayaasha ee lagu yidhaa Xamar bay hadda kasoo socdaana way imanayaan, in lagu taageero in la qoro dastuurka SSC si ay u helaan juqraafigooda. Muwaadilka SSC wuxuu xaq u leeyahay. Waxaan arkaa dadkan SSC ee TikTok jooga, dad badan ood moodin inay wax fahansanayn. Wax fahma, maskaxdiinu ha shaqayso, wax fura. Adduunka waxaa la maraya qarnigii 25aad. Cadceeddaa lasoo leexiyey maxaa la Taiwan, meel la yirahdo Koris oo ku taala Esh Ireland erashka, cadceeddaa baa la leexinayaaba. Qarnigii cadceedaha la leexinayo oo barafka laiska duulaaba la samaysanaya. Qarnigii 25aad wey. Markaasaadna waxaa ku mashquulsan tahay reer hebel baa reer Qurac Jaamac, reer Faarax Guuleed, ilmo hebel walaalaan. No, this wrong, waad khaldan tahay. Dowladnimadu ma laha walaal, ehel, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Dowladnimada adaa u baahan, iyadaa kuu baahan. Dowladnimadu waa xaq, waa waajib, waa waxa adigu xaq u leedahay. Qofka Sool iyo Sanaag iyo Cayn jooga inuu dowlad yahay, inuu Soomaali yahay kow, inuu Muslim yahay labo, inuu dowlad helo saddex, inuu garsoor iyo cadaalad xaqiisa u qaata afar. Waa intaa weeyaan. Dastuurka SSC in la taageero oo madaxweynaha lagu garab istaago oo nimanka sharci dejiyaasha ay hadda Muqdisho ka yimid iyo kuwan aqoonyahanka Dhulbaantee Laascaanood isugu yimid iyo in lagu garab istaago oo sharci dejiyaasha loo dhiibo oo la qoro waa waajib weeyaan, suu u qeexo deegaankaaga, dadnimadaada, dowladnimadaada, baahidaada. Waa in la qoro si international communityga loo hoosgeeyo. Waa maxay international community? Qariirada sabanku ka shaqeeyaa, lacag waxaa lagu siiyaa la yidhahda 07, deeqaa lagu bixiyaa. Dadku waa inay fahmaan qarnigii 25aad baa lagu jiraa. Ninka aaminsan qabiil baa qabiil kale u ololeynaya ama reer baa reer kale tuurta ku qaatay is fired, game over, way dhammaatay. Qarnigii cadceedda lasoo wareejinaya baa la gaadhay. Qabiil qabiil kale tuurta ku qaadan karayo, qof qof yidhahda anaa ku sheeganayo iyo waad iga mid tahay iyo juquraafi baa ila degan tahay iyo daris baynu nahay iyo waan isdhalnay iyo walaalaynu nahay iyo caloosh, it's not nothing no more. Ça m'a fait quelque chose. Faransiisku dhaa jamais. Adna adana waxaan arkay maalin madbacad ku taalla Faransiiska ka jeedinaysay: "Annagu waxaan nahay je suis Somaliland, c'est mon ferme italiano ama anglais," iyadoo cabaadaysa. "Annagu waxaan nahay Anglais, dhulkii Ingiriisku gumaystay, c'est mon ferme italien, je suis anglais Somaliland." Faransiiska dhan baa la yaabay. Hoy, Soomaaliya, Soomaaliya aan government du dowla aan one dowla. Way yaabeen, gaaladii baa la yaabtay. Soomaaliya laba dowladood maaha la yiri, hal dowlad weeye. Marka dad badan oo maskaxda brainwash lagaga sameeyaa jira. Waxaan arkaa Dhulbaanta halkan yaacaya: "Hobelow, isku qolaanahayey, huhahahahaha." No, I'm not wrong. Si saxa maa waxaas, sax maahan. Identityga, dowladnimada, politicalnimada, aqoonta waa different. Identityga waa wax loo dhasho weeyaan.
Dhadhanti dadku dad Soomaali oo dhan waa walaalo. Soomaali oo dhan waa dad isku mida, isguursada, isku dhaqana, haddana walaalaa. Laakiin dowladnimada iyo politicalka iyo aqoonta laguma walaaloobo. Anigu waxaan aqaana walaalkay kuma caawin karo. Anigu wuxuu wiilkaygu yaqaana aniga iguma caawin karo. Waa inaa intaa fahantaan. Dadkan Dhulbaantee black washka lagu sameeyey sidii Isaaqi maskaxda laga waalay baan rabaa inay fahmaan wax. Soomaalida waxaan ku maamada riya hadday dabalo inteeda ku qarsan lahayd. Qofka aad rabtay inaad ku dayatid baa la kabihiisaa la eegaa. Qarnigii 25aad baa la marayaa. Da dagaal baa lagu jiraa. Dad baa 30 sano dowladda ah, dad baa 25 sano dowladda. Maxay hayaan maanta? Huus dadkan aad ka sheekaynaysaan ood ka hadlaysaan, isbitaal weyn ma leeyihin oo 2 milyan oo qof automatic ku xarooto? Protect shaqa abuura ma leeyihin? Amnigoodu safe ma yahay? Maya. Maamulada sheegsid waa lagu dilaya haddii la rabo, mindi baa caloosha lagaa gelinaya. Marka waa in aad wax ka barato dadka kula degan, waa inaad wax ka barato waxa adigu tahay. Anigu waxaan la hadlayaa reer SSC, ama Sanaag ha joogeen ama Sool ha joogeen ama Tog Dheer qaybteeda bariga ha joogeen. Waxaan la hadlayaa waa Sanaag, dadka labadaa gobol ku nool, in dowladnimadaada iyo dastuurkaaga iyo waxaad xaq u leedahay iyo muwaadinimadaada inaad hesho waa muqadis. Walaasha, aabbaha, hooyada, ayeyda, midnaba ha u daba fadhiisan.